Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada macawisleyda ee laga abaabulay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo qorsheynaya inay weerarkii ugu dambeeyey uguna cuslaa ku qaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo kamida gobolka Galgaduud, kadib markii ay ciidankaasi mushaar u qortay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab oo jab culus kala kulantay weerar ay ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo ciidamada dowladdu ay cashar ugu dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Wararkii ugu dambeeyey xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Galmudug oo meel xun gaadhay iyo Qoorqoor oo qorsheynaya inuu xafiiska ka eriyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, iyo xukuumadda Somaliland oo isku dubariday ciidankii ku duuli lahaa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo sheegtay in 600 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaareen gobolka Sool si ay u garab siiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isoo noqod haboon daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeenna oo dhammaystiran. Ka hor inta aynu u gelin wararkeenna oo faahfaahsan, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee ay kusoo gaaraan muuqaalada Dunida TV, fadlan rukumo oo subscribe saaro si aad mar kasta ula socoto wararka iyo xogaha degdega ah ee aynu halkan soo gelino. Mahadsanid. Aan ku bilaabay ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee laga abaabulay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qorsheynaya inay duulaankii ugu cuslaa uguna dambeeyey ku qaadaan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halka oo fariisimo ay ku leeyihiin Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa dardaaran cajiiba u jeediyey ciidamada macawisleyda oo dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya mushaar u qortay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in mushaar loo qoro ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana qof kasta oo ka tirsan ciidanka macawisleyda loo qoray adduun lacageed oo dhan $160 oo la sheegay inay tahay lacag kumeel gaar ah oo ay ciidamada macawisleydu dagaalka uga qaybgalayaan, taasi oo ay si joogtaa u heli doonaan bil kasta, iyada oo loo ballan qaaday in marka uu dagaalku dhammaado ciidanka macawisleyda lagu biirin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada macawisleyda ee mushaarka loo qoray ayaa hadda si halhaleela uga qaybgalaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana kuwa ugu badan laga abaabulay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo horay saldhig ugu ahayd ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee Al-Shabaab ka saaray inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano heer federaal ah oo ugu horeeyo Sambalolshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa dardaaran siiyey ciidanka macawisleyda ee loogu talagalay inay weerarka ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, ciidamadaasi oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, iyaga oo weerarka ugu horeeya ku qabsan doona deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, kadibna u gudbi doona dhinaca degmada Ceelbuur. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab saddex mar saddex markii loo dhigo hal dhig uu ka haray, wuxuuna sheegay in reer Hiiraan ay isku dhaarsadeen inay duulaan culus ku qaadaan Al-Shabaab oo ay soo afjaraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa isna sheegay in Al-Shabaab uu wakhtigoodii dhammaaday oo ay sababsan doonaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan ciidanka macawisleyda ee laga abaabulay Maxaas. Ka qaybgalka dagaalka ee ciidamada macawisleyda ayaa guul u ah dowladda federaalka iyo howlgalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana la rajeynayaa in ay xuduud cusub oo caaboon ku biiriyaan furimaha dagaalka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jab xoogan kala kulmay weerar ay ku qaadeen deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo fariisin ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka. Wararka laga helayo Awdheegle waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay halka weerar ku qaaday, islamarkaana ay ciidamada dowladdu iska caabiyeen. Weerarka ayaa lagu soo waramayaa inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo in badan socday, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka ay gacanta ku hayaan noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qarax loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa in lagu dhuftay bar kontarool oo laga galo degmada Awdheegle, waxaana kadib xigay israsaasayn iyo iska horimaad toosa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka la fashiliyey, islamarkaana laga hortegay in xubnaha Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan Awdheegle. Waxay sidoo kale intaa ku dareen in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ay howlgalka ka hortaga wadaan ciidamada dowladda oo ku guulaystay inay cashar u dhigaan Al-Shabaab, iyada oo goobtaasi lagu laayay tiro badan oo ka mid a Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday.
Inkastoo aan la shaacin cadada khasaaraha, haddana dowladdu waxay ku dooday in jab culus la gaarsiiyey dableyda ka tirsan Al-Shabaab ee gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa iska soo horumariyey ee weerarka ku qaaday Awdhegle, si gaar ahna u beegsaday xerada ciidanka dowladda. Maalmihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya waxayse sheegtay in weerarka ugu dambeeyay ee ka dhacay Awdhegle ay Al-Shabaab kala kulmeen jab xoogan, goobta uu dagaalku ka dhacana ay yaalaan in ka badan 20 meyd oo ah Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Awdhegle waxay sheegayeen halka ay howlgalla ka wadaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen Awdhegle si loo xaqiijiyo ammaanka magaaladaasi. Galmudugna, xiisada siyaasadeed ee udhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana khilaaf siyaasadeedkan oo ka dhashay tallaabadii ay qaadeen golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay hadda isku rogtay xiise toos oo udhexaysa labada nin ee ugu sarreysa siyaasad ahaan Galmudug ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cali Daahir Ciid oo taageero ka helay beesha uu kasoo jeedo ayaa saldhigtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyada oo Qoorqoor iyo xulufadiisuna ay Dhuusamareeb ka abaabulayaan mooshinka xilka qaadista Cali Daahir Ciid, hogaamiye ku-xigeenka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda federaalku dadaalo ay isku dayday oo ay ku doonaysa inay labada nin ku kala dhex gasho inaanay guulaysan. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee Qoorqoor taabacsan ayaana qoraya mooshinka xilka qaadista Cali Daahir Ciid, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay hogaamiye ku-xigeenka Galmudug lagu kiciyey rag badan oo ay isku deegaan yihiin oo diiday tallaabada uu qaaday Cali Ciid, oo ay ku eedeeyeen in uu yahay nin qalalaase iyo fawdo u horseedaya Galmudug, inkastoo uu hogaamiye ku-xigeenka Galmudug taageero ka helay maleeshiyaad beeshiisa ah oo lagu soo bandhigay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, kuwa oo Qoorqoor ku eedeeyey inuu ku kacay khiyaano qaran, islamarkaana aanay yeeli doonin faragelinta uu ku hayo Caabudwaaq. Tallaabadii ugu dambeysay ay qaadeen golaha deegaanka ee Caabudwaaq ee ay ku doorteen gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee degmada Caabudwaaq kadib markii ay xilka ka qaadeen gudoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo arkayay mid kaga sii daraysa xaalka, waxaana madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel oo isku garab ah ay weli raadinayaan dhabaha ugu fudud ee lagu soo afjari karo xiisada iyo sida looga takhalusi karo siyaasad ahaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Cali Ciid wuxuu aaminsan yahay in Qoorqoor iyo xulufadiisu ay doonayaan in ay siyaasada degmada Caabudwaaq iyagu gacanta ku dhigaan oo madaxweyne ku-xigeenka loo dabamareeyo deegaanka uu kasoo jeedo, taasi oo uu Cali Ciid iska diiday sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadda muuqata in xiisada labada hogaamiye ee ugu sarreysa Galmudug ay hadda gaadhay meeshii ugu xumayd, inkastoo la eegayo tallaabada ay qaadi doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeynna, Somaliland ayaa isku dubariday duulaankeeda ku wajahan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada kale ee hoostaga ee ay dhowaan qabsadeen ciidamada xoogaga SSC iyo kuwa Puntland ee Ari Cadeeye, Guumays iyo kuwo kale oo ay hadda joogaan ciidanka SSC, halka kuwa Somaliland ay joogaan deegaanka Og. Somaliland waxay Og isugu geysay qeybaha kala duwan ee ciidankeeda milatariga kadib jabkii xooganaa ee 25-kii bishii hore kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay taliska Gooja Cadde ee duleedka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo milatariga Somaliland looga furtay hub fara badan. Waxay hadda Somaliland doonaysaa in si halhaleela ay ciidamadeeda dib ugu celiso fadhiisimihii ay horey uga soo saartay ee gobolka Sool, iyadoo oo ciidamada Somaliland ay duulaan ku yihiin degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay sheegtay in horjooga caana oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 600 oo ciidanka argagixisadu ay gudaha usoo galeen degmada Laascaanood, waxayna shacabka ugu baaqday inay ka feejignaadaan. Saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu sheegay in ninka lagu magacaabo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangolle iyo xubno ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab iyo tiro maleeshiyaada ay gudaha u galeen Laascaanood, iyagoo halkaas saldhig ka samaysan doona kooxda Al-Shabaab, sida ay Somaliland ku dooday. Xoogaga SSC kamaanay jawaabin eedaynta ka timid Somaliland ee la xidhiidha in 600 oo dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogaha lagu magacaabo Fu'aad Shangolle ay gaareen degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo ay dhowr jeer xoogaga SSC iska beeniyeen inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Dunida TV.